Degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug waxa ay degmo rasmi ah noqotay 50 sano ka hor. Hase ahaatee, dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeeyey waxa ay la kulantay dib u dhac weyn oo dhanka horumarinta ah. Waxaa ugu sii darnaa 15kii sano ee lasoo dhaafay oo ay degmada gacanta ku hayeen kooxda khawaarijta ah, kuwaas oo sababay in badi dadkii deganaa magaalada ay ka qaxeen. Sanadkan 2013-ka Xarardheere waxaa u bariyey waa cusub iyo hididiilo wanaagsan kadib markii laga kiciyey kooxdii go'doomisay ee khawaarijta. Sida gadaasheeda ka muuqata, magacan dhowr bilood ka hor kuma uusan dheganayn halkan. Waxaa halkan ka talinayay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Hase ahaatee, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa halkan ka arriminayey nidaamka dowladnimo ee dalka. Haddaba waxaan warbixintan ku eegi doonaa sidee isku beddeshay nolosha degmada Xarardheere. Haddaba waxaan ku hormaraynaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarardheere, Maxamed Abshir Jiirow.
Tan iyo markii la qabtay magaaladan Xarardheere, degmadan weyn qadiimiga ah ee muhiimka u ah Galmudug iyo Soomaaliya, 5 bilood ka hor magaalada waxaa laga dareemayaa isbeddel dhinacyada kala duwan ee bulshada ah. Waxaa laga dareemayaa ganacsiga oo soo kabanaya. Waxaa laga dareemayaa dadkii laga barakiciyey oo kusoo laabanaya degmadooda. Marka waxaan isleenaha waxaa ka jira isbeddel aada u wanaagsan.
Sidoo kale dadweynaha ku nool magaalada Xarardheere, gaar ahaan ganacsatada, ayaa iyaguna waxay ka warbixinayaan isbeddelka ay dareemayaan muddadii koobnayd ay dowladdu ka sugnayd degmadana Xarardheere.
Saalax Cali Maxamed Saalax Xaaji Cali. Maasha Allah, isbeddel weyn aan dareemaynaa intii dowladdu nala joogtay. Wax hadda na colaadiya ama waxna dhibaateeya midna ma aana arkin. Dadku dhibaato badan ay qabeen iyo caburis fara badan. Hadda waxna caburiya ma aragno, iyo waxna dhibaateeya iyo wax nagu xadgudba. Dadku waa khiyaarkooday leeyihiin, ganacsigooda waa u xor, diinkooda waa u xor, xoolahooda iyo dhaqashadooda iyo imaatinkooda ama bixitaankooda intaa waa u xor. Wax dhibaatahana ma jiraan. Xagga ganacsigu hadda waa xor, waxaad rabtaad keensan kartaa ama aad dhoofsan kartaa. Hadda iibka oo hadda xooluhu waa ka xiraay, laakiin hadda waa soo furnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf, ka mid ah ganacsatada degmada Xarardheere. Isbedel weyn baa yimid koley xagga xorriyadda dadka, xagga ganacsiga, xagga dhaqdhaqaaqa. Wax badan baan dareemeynaa, wax badan baa la dareemaya. Dadku hadda maalin walba way yimaadaan, dad badan baa yimaada dalka, waa dibadiisa, gudihiisa, wax badan baa laga yimaada, dalka dhan waa la yimaadaa. Laakiin haddana weli horumarkii la higsanayay kolley weli lama gaarin. Insha Allah waan gaari doonaa.
Ismaamul bay ahayd, odayaal dhaqameedka ayaa gacanta ku hayay, macalimiinta soo waday. Xilli dhow oo 14 sano laga joogo ayaa dalka waxaa qabsaday niman khawaarij ah ee Shabaab ah ee mugdi galna. Annagii dhammaay mugdi baan galnay. Waxbarasho lama arko, caafimaad lama arko, horumar lama arko, mugdi baan galnay. Dowladdan markay noo timid iftiin baa noo dilaacay, waa soo dhoweynay, Ilaah baan u mahadnaqnay inaan wax la qabsanno, wax noo qabtaan yihiin. Waxaan ka rabnaa oon dadweyne ka rabnaa oon dowladda ka rabnaa carruurteenna inaan wax baranno, hor kacno, maskaxda ka dhisno, cadowga iska kaashanno.
Inkasta oo weli magaalada laga dheehan karo diihaalkii iyo duruuftii ay khawaarijtu badday 15kii sano, haddana dadka magaalada marka aad la sheekaysato waxa ay muujinayaan filasho wanaagsan iyo in ay ka soo kabanayaan dhibaatooyinkii khawaarijta.
Caasho, Caasho.
Hilibka imisaa aad jaraysay?
Hadda 60 sano agteedan wax yar iiga dhiman yihiin, 10 sano haddaan jiray sidaanan u jiray.
Haya, marka maalmahan ka waran inta dowladda joogto Xarardheere, wax isbeddelahoo xagga iibska oodkaca ma dareenta?
Si fiican, si fiican. Sababa layga raba, layga raba xirnaana waa haystaan ku gato.
Xirnimana waa haystaa.
Wakaas.
Maasha Allah. Maxaa rajeynaysaa marka?
Waxaan rajeeyahaa in sida aan hadda joogno iyo kasii fiican aan ku gaarno dowladda xornimo.
Dadka magaaladu waxa ay dareemayaan baahiyo badan oo dhanka adeegyada guud ah. Haddaba maamulka cusub ee degmada Xarardheere maxaa uga qorshaysan wax ka qabashada baahiyahaasi? Waa kan mar kale guddoomiye ku-xigeenka Xarardheere, Maxamed Abshir Jiirow.
Waxaan u horumarinayaa Xarardheere. Degmada Xarardheere waxa waaye degmo weyn oo qadiimi waaye. Waxaa dega dad kala duwanaa dega.
Degmadan ballaaran waxaan ugu baaqayaa dadka kasoo jeeda ama jaaliyadda ah ama meel walba ay ku jiraan, organisation walba ay uga jiraan bulshada, inay degmadooda u kacaan, ay horumariyaan. Magaaladan waxa waaye magaalo kulansatay badda iyo biriga iyo xoolaha intaba, magaalo kulmisa waaye. Marka waxaan rajeynayaa in laga faa'iideysto. Qof walba Xarardheere yimid ama taqaano ama kasoo jeeda way yaqaaneen inta ay faa'iido leedahay. Waxaan rajeynaynaa inay dadka kasoo jeeda Xarardheere ay horumarinteeda u kacaan. Waa magaalo aada loo dareemayo burbur baahsan la gaarsiiyey, inay u kacaan dhinac walba oo ay uga kaabi karaan ay u kaabaan, dadka ay u gargaaraan. Dadka waa kusoo barakaceen magaalada, waa soo degeen, waa kusoo kabanayaan. Waxay u baahan tahay isbitaalka in si fiican loo sii kiciyo, waxay u baahan tahay waxbarashadeeda in la kiciyo, waxay u baahan tahay goobo ganacsiyo horumarsan. Marka waxaan ugu baaqayaa inay magaaladooda ay horumariyaan, ay kusoo hirtaan ay.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Xarardheere.